Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dawacada, yani qofkii ku riyoodo dabaco, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Yani asoo la dagaalamayo ama asoo dilayo ama asoo hilibkeeda cunayo. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: athaclabu huwa fi lmanaam caduwun qataalun kadaabun. Athaclab, dawacda, huwa fi lmanaam, marka lagu riyoodo, waa caduwun cadow, qataalun oo dilaa ah, dadka laayo, kadaabun oo been badan, mukhaalifun oo dadka khilaafo, muraawiqun fi mucaamalatihi, mucaamaladiisana muraawaqa ku sameeyo. Muraawaqa waxaa laga wadaa khiyaano iyo khidaac iyo sir, yani dadka siro. Dabcan thaclabka ama dawacada waa xayawaan yani aada u daran, wuxuu aada u laayaa ariga iyo doorada. Asal ahaan waa duurjoog, yani wuxuu u egyahay eyga. Thaclabka qofkii ku riyoodo, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadow oo dadka laayo, oo been badan, oo khiyaano badan, oo xun yani. Waman qaatalahu aw massahu, qofkii la dagaalamo ama taabto, asaabahu fazacu min aljin, qofkaas waxaa asiibayo argagax dhinaca jinka oo ka asiibaya, yacni jin ayaa ku dhacayo qofkaas, dhib ayaa soo gaarayo xagga jinka ka imaanayo. Fain akala laxmahu aw taalabahu, haddii hilibkiisa uu cuno ama uu raadiyo, liyuqaatilahu, si uu la dagaalamo, asaabahu wajacun min alriyaax, qofkaas waxaa ku dhacayo xanuun oo dabayl ah, wayabra, wuuna raysanayaa, yani wuu caafimaadaya. Marka hilibka dabacda wuxuu tilmaamayaa dhibaato. Sidoo kale haddii qofka uu la dagaalamo, isagana dhib ayuu galayaa haddii sidaas uu ku riyoodo yani. Waqaaluu, waxay dhaheen dadka riyada fasiro, innahu caduwun min qibali sultaan, waa cadow ka imaanayo dhinaca suldaanka, dhinaca qofka madaxda ah, yani cadow oo awood leh ayaa laga wadaa. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu akhada thaclaban, asoo qaaday dabaco, fainahu yasiiru ilayhi gariimun aw khasmun lahu, qofkaas waxaa u imaanayo qof oo isaga yacni deyn ka rabo ama qof isaga la doodayo. Yani qofkii arko asoo soo qaaday dabaco, qofkaas waxaa u imaanayo qof deyn isaga ku leh ama deyn ka doonayo ama qof isaga la doodayo. Fain dabaxahu, hadduu gowraco, saalaxahu can deynin, wuxuu kala heshiinaya arrinta deynta yani. Fain laacaba thaclaban, hadduu la cayaaro thaclab ama dabaco, fainahu yusiibu imra'atan, wuxuu helayaa haweeney, yuxibuhaa, uu jecel yahay, wa tuxibuhu, iyadana ay jeceshahay, wayuqiru allahu tacaala caynahu biha, ilaahayna ishiisa ayuu ku qaboojinaya, yacni wuu ku farxi doonaa ayaa laga wadaa qofkaas. Marka meeshan wuxuu ku fasirayaa hadda thaclabka haweeney, yani haddii qofka uu la ciyaaro thaclab, wuxuu helayaa haweeney uu jecel yahay. Wathaclab yufasaru bilmunajimiin walatibaa wa ahli altadbiir walkhubth. Yani wathaclab, thaclabka, yufasaru, waxaa lagu fasiraa, bilmunajimiin, dadka xidigaha fiiriyo, walatibaa'i, dadka dhakhaatiirta ah, wa ahli altadbiir walkhubth, dadka wax dabaro oo xumaanta maleego. Yacni thaclabka wax badan ayaa lagu fasiraya. Waxaa ka mid ah dadka xidigaha fiiriyo iyo dadka daaweeyo, sidoo kale dadka wax dabaro, wax kala habeeyo. Waman ra'aa, qofkii arko.
Kaannahu qatala thaclaban, si asoo dilay oo kale dawaco, fainahu yanaalu imra'atan casiizatan shariifatan, qofkaas wuxuu helayaa haweeney oo sharaf leh oo qiimo leh. Yani qofkii arko asoo dilay thaclab, riyadaas waxay tilmaamaysaa naag. Waman ra'aa qofkii arko thaclaban thaclab ama dawaco, fainahu yaraa rajulan shariifan, wuxuu arkayaa nin fiican oo sharaf leh, aw imra'atan shariifatan casiizatan, ama haweeney sharaf leh oo wanaagsan. Aw yatamallaqu lahu rajulun fiihi khidaac, ama waxaa u imaanayo oo isku dhedhejinayo nin oo khiyaano wato. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko dawaco waxaa lagu fasiraa riyadaas nin fiican ama naag fiican, ama nin ku imaanayo oo iska dhigay inuu ku jeclyahay laakiin khiyaana wato. Wathaclabu yadullu calaa caduwin majhuul gayri macruufin shadiid. Yani wuxuu leeyahay wathaclabu dawacda yadullu waxay tilmaamaysaa calaa caduwin cadow majhuulin aan la garanaynin, yani majhuul ah aan la ogin, gayri macruuf aan la garanaynin, shadiidin oo daran, makaarin oo dhagar badan. Yani thaclabka wuxuu tilmaamayaa cadow qarsoon mararka qaarkooda oo halis ah. Yani wayadullu cala annisaa, naagahana wuu tilmaamayaa, yani ramsi ayuu unoqonayaa naagaha. Wamaraha qofkii arko annahu yuraawiqu thaclaban, asoo yani muraawaqa la samaynayo, yani oo meermeerinayo, waltaqama dakarahu, yani thaclabkii oo geedkiisa ku dhegay, yani dakarkiisa oo afka ku qabtay, fa ina imra'atahu qad zanat, ninkaas naagtiisa way zinaysatay. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo dawaco yani meermeerinayo oo la baashaalayo, dabacadii marka geedkiisa ayay laqday ama afka ay gashatay, marka riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas naagtiisa inay zinaysanayso ayuu leeyahay. Waman ra'aa qofkii arko annahu asaaba min jildi thaclabi shayan, asoo wax ka qaatay maqaarka thaclabka ama dawacda, fa ina dalika quwatun lahu wa dafar, riyadaas waxay tilmaamaysaa awood uu helayo iyo guul. Yani qofkii maqaarka dawacada soo qaato, riyadaas waxay tilmaamaysaa awood iyo guul. Warubama yakunu miiraathan min qibali imra'atin, waxaa dhici karto inuu noqdo shaygaas dhaxal uu ka helayo haweeney. Yacni waxaa lagu fasiri karaa dhaxal laga helayo haweeney. Waman shariba labana thaclab, qofkii cabo caanaha dabacda, bari'a uu waraysanayaa in kaana bihi marad, haddii cudur hayay, wa ilaa haddii kale dahaba canhu ham, haddii kale waxaa ka tegayo yacni walwalka iyo fikirka. Yani qofkii caanaha dabacda cabo, qofkaas wuu raysanayaa haddii uu ahaa qof xanuunsan, haddii kale wixii walwal haystay ayaa ka tegayo. Waman ra'aa qofkii arko laxmahu hilibkiisa fi lmanaam, riyada ku arko, wahuwa mariid, asoo xanuunsan, asraca bur'uhu, qofkaas waxaa soo degdegayo caafimaadkiisa. Yani qofkii kuriyoodo hilibka dabacda asoo xanuunsan, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dhaqsi kuraysanayo. Wa ru'yatu thaclabi, yani riyada thaclabka ama dawacda, tadullu waxay tilmaamaysaa cala alfaa'ida, waxtar faa'iido, walkiswati iyo yani dhar inuu helayo qofka, labis inuu helayo, wazawjati iyo haweeney, wazawaaj lilaczab iyo guur qofka doobka. Yani qof doob ah haddii uu kuryoodo thaclab waxay tilmaami kartaa riyadaas guur. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusiinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.